Sanadkii 2003, markab siday shan konteynar oo waaweyn oo xamuul ah ayaa dhex marayay maran biyoodka Malaga. Vienna ilaa Washington waxaa bilaabmay howlgal dabagal ah, iyadoo dayax gacmeedyada waxbasaasa ay si dhow ula socdeen shixnada nukliyeerka ah. Shixnadan waxay ku degtay mid ka mid ah dekedaha Gacanka Carbeed, kadibna waxay ka gudubtay kanaalka Suweys iyadoo u socota waddanka Liibiya. Hal mar ayaa Washington amartay in lala wareego shixnadan. Markii la baaray, waxay daaha ka rogtay shabakad ganacsi oo ballaaran oo ujeedadeedu ahayd in loo gudbiyo naqshadaha iyo qalabka lagu sameeyo bambaanooyinka nukliyeerka wadamada Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Liibiya. Halkii laga bilaabayay qorshahana wuxuu ahaa dalka Bakistan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee Bakistan ugu suurto gashay inay samaysato hubka nukliyeerka? Wuxuu yidhi Sulfiqaar Ali Bhutto, ra-iisul wasaarihii Bakistan ee wakhtigaas, "Waxaan u dulqaadan doonaa gaajada, xataa caws ayaan cuni doonaa, laakiin waa inaan helno hubka waxgumaada ee nukliyeerka oo annaga noo gaar ah." Taasi waa wixii dhacay sanadkii 1998-kii, markaas oo Bakistan si rasmi ah ugu dabaaldegtay markii ugu horreysay samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Dhacdadan waxay gelgishay hay-adaha ugu waaweyn ee sirdoonka adduunka. Sidee bay taasi u suurto gashay? Goormo ayay bilaabeen? Yaa ka dambeeyey? Su-aalahaas ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ee la isweydiinayay. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Doctor Cabdilqadiir Khan waxaa si buuxda uga go'nayd inuu ka adkaado reer galbeedka, islamarkaana uu jebiyo waxa loogu yeero sirta qarsoon ee nukliyeerka. Wuxuu sidoo kale aada ugu helanaa inuu teknolojiyadan usoo gudbiyo dalalka kale ee Islaamka. Wuxuu mar yidhi, "In tiknolojiyad loo gudbiyo waddan Islaam ah ma aha dembi." Doctor Khan wuxuu ku dhashay magaalada Bhopal ee dalka Hindiya sanadkii 1936-dii, wuxuuna ka mid ahaa toddoba caruur ah oo uu dhalay aabbe macalin ahaa. Intii lagu jiray kala qaybsamidii rabshadaha lahayd ee Hindiya iyo Baakistan sanadkii 1947-dii, qoyska Khan waxay doorteen inay sii joogaan magaalada Bhopal, xitaa iyadoo malaayiin Muslimiin Hindi ah ay u qaxayeen dalka Bakistan. Markii Khan uu koray, wuxuu la kulmay cunsuriyad iyo cadaadis xooggan oo kaga imaanayay dadka Hinduuga u badan ee ku nool magaalada. Afar ka mid ahaa walaalihiisii ayaa u haajiray Bakistan, waxaana Khan isaga laftiisa uu ku biiray walaalihiis isagoo jira 16 sano. Wuxuu galay jaamacad ku taala magaalada Karaaji, halkaas uu si weyn ugu baramoosay waxbarashadiisa. Dhowr sano kadib markii uu ka qalin jebiyey, wuxuu u safray Yurub si uu usii wato tacliinta sare. Waxaa u sahlanaatay inuu barto naqshadaha sirta ah ee mashiinada uraniumka lagu sifeeyo oo loo yaqaan centrifuge. Wuxuu shahaadada mastarka ka qaatay dalka Jarmalka, wuxuuna bilaabay daraasaadka PhD-da ama doctorate ee injineernimada biraha iyo macdanta. Intii uu waxbarashada ku jiray, wuxuu marar badan u guuray magaalooyin kala duwan, wuxuuna guursaday gabar la yidhaahdo Heni. Intaas kadib wuxuu waxbarashadiisii ku dhammaystay dalka Belgium. Sanadkii 1972, Khan iyo xaaskiisa Heni waxay u guureen magaalada Amsterdam. Halkaas ayuu ka bilaabay shaqo isagoo u shaqaynayay shirkad u gaar ah mashiinada centrifuge-ka ee uraniumka lagu sifeeyo, taas oo qayb ka ahayd mashruuca tiknolojiyadda nucleerka ee qaaradda Yurub. Mid ka mid ah dagaaladii qaraaraa ee dhex maray Bakistan iyo cadowgeeda soo jireenka ah ee Hindiya, waxaa dhacay dagaal weyn oo sababay in bariga Bakistan uu ka go'o, taas oo maanta loo yaqaan Bangaladesh. Dhibaatooyinkaas dartood, Bakistan waxay si weyn ugu baahatay ammaan iyo iskutashi dhanka difaaca ah. Bishii May sanadkii 1974, Hindiya waxay si rasmi ah u tijaabisay hubkeeda nucleerka ee ugu horreeyey. Tani waxay cadaadiska kusii kordhisay Bakistan oo dareemaysay in iyaduna ay u baahan tahay inay horumariso hubkeeda nucleerka. Doctor Cabdilqadiir Khan isagoo joogay magaalada Amsterdam wuxuu la socday colaadda. Wuxuu is yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaan anigu wax ka tari karo arrintan." Inkasta oo xilligaas uusan xiriir rasmi ah la lahayn dowladda Bakistan, wuxuu la soo xiriiray ra-iisul wasaarihii Bakistan ee wakhtigaas, Sulfiqaar Ali Bhutto, wuxuuna u bandhigay caawimadiisa. Bhutto ayaa durbadiiba aqbalay. Khan wuxuu bilaabay howl qarsoodi ah.
Isagoo ka faa'iidaysanaya jagadiisii uu ka hayay shirkadda Urenco, oo ahayd shirkad Yurub u qaabilsan farsamaynta centrifuge-ka, qalabka loo adeegsado sifaynta uraniumka. Warbixinno badan ayaa sheegaya in Khan uu si nidaamsan u xaday naqshado sir ah oo la xiriiray qalabka centrifuge-ka, taasoo suurtagal ka dhigi karta in la helo uranium u qalma in lagu sameeyo hub nuclear ah. Sanado kadib waxaa laga shakiyey howlgalkiisa qarsoodiga ahaa, laakiin markaasi waa mar uu horeyba u haystay xog iyo naqshado badan oo muhiim ah. Markaas kadib Khan iyo qoyskiisa ayaa si qarsoodi ah ugu soo guuray Bakistan, iyagoo bilaabay wejigii ugu muhiimsanaa ee mashruuca nukliyeerka. Sanadkii 1976dii Bakistan waxay aasaastay shaybaarada cilmi baarista injineeriyadda, xarun loogu talagalay in lagu dhiso laguna horumariyo warshad lagu nadiifiyo uraniumka, taas oo muhiim u ahayd mashruuca hubka nukliyeerka. Mashruucan aad u weyn wuxuu shaqo siiyey in ka badan 10,000 oo qof, waxaana hogaanka u qabtay Doctor Cabdilqadiir Khan. Dabadeed shaybaarkaasi waxaa loogu magacdaray Shaybaarka Cilmi Baarista Khan si loo maamuuso kaalintiisii muhiimka ahayd. Laakiin naqshadaha centrifuge-ka keliya kuma filnayn, waxay u baahnaayeen qaybo iyo qalab la isku keeno si loo dhiso mashiinada sifaynta uraniumka. Doctor Khan wuxuu ka faa'iidaystay xiriiradiisii reer galbeedka si uu usoo iibsado qalab iyo agab tiknoolajiyadeed oo tayo sare leh, kuwaas oo loo adeegsan karo ujeedooyin rayid ah ama militari labaduba. Wuxuu isticmaalay shabakad ka kooban shirkado ku kala yaala dalal kala duwan si uu isaga leexiyo indhaha sirdoonnada caalamiga ah. Tani waxay yareysay su'aalaha laga keeni lahaa agabka ay soo iibsadeen. Sanadkii 2001, intii lagu jiray sanad guradii aasaaska shaybaarka, Doctor Khan wuxuu ku faanay: "Waxay si dhab ah nooga baryayeen inaan ka iibsano qalabkooda." Wuxuu intaas ku daray: "Joogitaankayga dheer ee Yurub iyo aqoontayda qotada dheer ee dalalka iyo warshadahooda waxay ii sahleen wax badan." Ganacsato badan oo ay ku jiraan wakiillo u dhashay Jarmalka, Holland iyo Faransiiska ayaa usoo safri jiray Bakistan si ay u keenaan liisaska qiimaha iyo qalab heer sare ah oo tayo leh. Doctor Khan oo si fiican u yaqaanay luqado badan ayaa hogaaminayay howlgalkaas wax iibsiga ee caalamiga ah. Qalabka uu helay wuxuu ka kala yimid daafaha dunida. Maraykanka wuxuu ogaa waxa socda, laakiin xeerarka xilligaas ee qaaradda Yurub ka jiray ee dhinaca ilaalinta waxyaabaha la dhoofinayo ma ahayn kuwo sidaa usii adag. Sidaas darteed wadamada Yurub kama hor istaagi karin shirkadahooda inay siiyaan Doctor Khan wixii uu u baahnaa. Sidaas ayayna howshii shaybaarka KRL u soconaysay, iyadoo si dadban uga taageerayeen shirkado si sharci ah u shaqaynayay, balse si qoto dheer ugu lug lahaa mashruucii qarsoodiga ahaa ee bambaanooyinka hubka nukliyeerka Bakistan. Sanadkii 1986kii dalka Bakistan waxa uu fuliyey tijaabadiisii ugu horreysay ee hub nukliyeer ah, taasoo noqotay guul istaraatiiji ah oo weyn siyaasad ahaan iyo amni ahaan labaduba. Kadib dhacdadan, Doctor Cabdilqadiir Khan wuxuu helay sumcad ballaaran oo gudaha dalka iyo caalamkaba ah. Warbaahinta Bakistan iyo tan caalamiga waxay ugu yeereen aabbaha nukliyeerka Islaamka. Wuxuu noqday halyey qaran, sawiradiisana waxay buuxiyeen wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Bakistan. Dadka ayaan u dabaaldegayay guushaas taariikhiga ah. Laakiin guushaasi kuma imaanin qiimo la'aan. Cawaaqibkii siyaasadeed iyo dhaqaale ee Bakistan ayaa u bilowday si deg deg ah. Waxaa Bakistan lagu daray liiska cunaqabataynta ay kusoo rogeen dalalka reer galbeedka. Waxaa lagu soo rogay xayiraado dhaqaale oo aad u adag oo ay ku jireen mamnuucista ganacsiga iyo maalgashiga dalkaas Bakistan. Waxaa sidoo kale jiray weeraro warbaahineed oo xooggan oo lagu soo qaaday hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalkaas iyo saynisyahanada u dhashay Bakistan, si gaar ah kuwa la xiriiray mashruuca hubka nukliyeerka. Bakistan waxay si toosa ula kulantay cadaadis diblomaasiyadeed iyo go'doomin dhaqaale oo weyn, taasoo qayb ka ahayd dadaalka reer galbeedka ee lagu doonayay in lagu hor istaago fiditaanka hubka waxgumaada. Ka hor tijaabadii ugu horreysay ee Bakistan ee hubkeeda nukliyeerka, Doctor Cabdilqadiir Khan wuxuu horey u bilaabay inuu heshiise ganacsi la galo dalal kale oo xiiseynayay helitaanka tiknoolajiyadda nukliyeerka. Dowladda Bakistan wax tallaabo ah kama qaadin si ay u joojiso dhaqdhaqaaqyadiisa. Dhab ahaantii, waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda iyo ciidamada militariga ee dalka Bakistan ay si firfircoon u taageersanaayeen qorshihiisa. Iiraan waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee arrintan ka faa'iidaysta. Sanadkii 1987kii, Doctor Khan wuxuu la galay Iiraan heshiis qiimihiisu ku kacay 3 milyan oo dollar, kaasoo ku saabsanaa Inay hesho naqshadaha centrifuge-ka iyo agabka loo baahan yahay si loo farsameeyo uraniumka loo adeegsado hubka nukliyeerka. Sanadkii 1989-kii, shirkadda KRL Khan Research Laboratories waxay bilowday shirar caalami ah oo ku saabsanaa sifaynta uraniumka, iyagoo si cad ugu dhawaaqay awooddooda farsamo si ay u soo jiitaan dalal kale oo xiiseynaya. Markii la gaaray dhammaadkii qarnigii 20aad, KRL waxay si rasmi ah ugu dirtay wakiilo bandhigyada hubka caalamiga ah si ay u xayeysiiyaan alaabtooda tiknoolajiyadeed. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Doctor Khan uu xiriir ganacsi la lahaa madaxweynihii dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen, iyagoo isku dayay inay la galaan heshiis la xiriira tiknoolajiyadda hubka nukliyeerka, laakiin heshiiskaasi wuxuu burburay kadib markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee Khaliijka ee dhacay 1990-kii ilaa 1991-kii. Sanadkii 1992-kii, dowladda Bakistan waxay si toos ah ula xiriirtay Kuuriyada Waqooyi si ay xog uga hesho tiknoolajiyadda gantaalada ee waddankaas. Intii lagu jiray 10kii sane ee xigay, labada dowladood waxay yeesheen isweydaarsi tiknoolajiyadeed. Bakistan waxay siisay Kuuriyada Waqooyi tiknoolajiyadda sifaynta uraniumka, halka Kuuriyada Waqooyi ay siisay dalka Bakistan tiknoolajiyadda gantaalada riddada dheer. Sanadkii 2000, Maraykanka wuxuu soo bandhigay cadeymo rasmi ah oo muujinaya inuu jiray xiriir ganacsi oo dhinaca qalabka centrifuge-ka oo u dhexeeya Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi. Markii arrinta la hordhigay madaxweyne Pervez Musharraf, hogaamiyihii dalka Bakistan ee wakhtigaas, wuxuu dusha ka saaray mas-uuliyadda oo dhan Doctor Cabdilkhadiir Khan. Laakiin kadib weeraradii 11-kii Sebtembar 2001, Maraykanku wuxuu si cad indhaha uga laabtay eedeymaha Khan iyo ganacsiga qarsoon ee nukliyeerka Bakistan, iyagoo ka doorbiday inay Bakistan la yeeshaan iskaashi cusub, si gaar ahna uga dalbaday caawinaad militari iyo sirdoon si loola dagaalamo argagixisada. Sidaas ayuu Doctor Khan uga badbaaday cadaadiskii caalamiga ahaa, ugu yaraan waqti kooban. Inkasta oo Doctor Cabdilkhadiir Khan uu sii waday shaqadiisii, haddana waxaa soo dhowaaday wakhtigii uu galbanayay. Sanadkii 2003, hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada waxay ka heshay raadad uranium si xad dhaafa loo nadiifiyey qalabyo ku yaala dalka Iiraan. Inkasta oo dowladda waddanka Iiraan ay muddo sannadaha beeninaysay inay leedahay barnaamij hub nuclear ah, waxay sheegtay in alaabtii la isticmaalay ay ka timid waddan kale, taasoo si toos ah Bakistan iyo Doctor Khan la xidhiidhisay arrinta. Bishii Oktoobar sanadkii 2003-dii, sirdoonka Britain iyo Maraykanka waxay qabteen markab siday qalab loogu talagalay samaynta hub nuclear ah, isagoo kusii jeeday dalka Libiya. Cadeymaha la helay waxay si toosa ugu biyoshubanayeen shabakadda Doctor Khan. Bilo kadib, Libiya ayaa baarayaasha ku wareejisay naqshadda qalabka wax lagu qarxiyo, kaas oo ahaa isla qalabkii Bakistan ay adeegsatay, taasoo mar kale muujisay in Doctor Khan uu si qoto dheer ugu lug lahaa. Tani waxay keentay in cadaadis weyn oo caalami ah lagu saaro dowladda Bakistan inay qaado tallaabo. Markii la gaaray 4-tii Febraayo 2004, Doctor Khan wuxuu si toosa uga soo muuqday telefishinka, isagoo si cad u qirtay kaalintiisa ballaaran ee ku saabsan faafinta tiknoolajiyadda nukliyeerka. Wuxuu ku dooday inuu si gaar ah u fulinayay mashruucyadiisa isagoo aan wax ogolaanshaha ka haysan dowladda Bakistan. Laakiin dad badan oo u kuurgalay arrimahan waxay si weyn shaki u geliyeen sheegashadaas. Waxaa lagu soo rogay xabsi guri, waxaana lagu hayay korjoogteen intii uu ku sugnaa qasrigiisa qaaliga ah ee ku yaala magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Ugu dambeyntiina sanadkii 2009 ayaa la sii daayay. Noloshiisii waxay soo dhammaatay 10-kii Oktoobar sanadkii 2021, markaas oo si rasmi ah loogu dhawaaqay geeridiisa, isagoo ku dhintay mid ka mid ah cisbitaalada caasimadda Islaamabad intii uu la tacaalayay caabuqa COVID-19. Sanadkii 1981-kii, Doctor Cabdilkhadiir Khan wuxuu qoray buug caan noqday oo ciwaankiisu ahaa The Islamic Bomb ama Bambada Islaamka, isagoo ku qoray luqadda Ingiriiska. Khan wuxuu sidoo kale daabacay maqaalo cilmiyeed oo lagu daabacay jaraa'idada faafiya tacliinta sare. Dowladda waddanka Bakistaanna si weyn ayay u maamustay, wuxuuna helay abaalmarinta qaran ee sare ee Hilaal al Imtiyaaz sanadkii 1989-kii. Sidoo kale sanadkii 1986-dii wuxuu helay Nishaan al Imtiyaaz, taasoo ah abaalmarinta ugu sarreysa ee muwaadin rayid ah lagu abaalmariyo gudaha Bakistan. Waxaa intaas dheer 13 biladood oo dahab ah oo uu ka helay machadyo cilmiyeed iyo hay-ado cilmi baariseed oo kala duwan. Inkasta oo uu la kulmay sannado go'doomin ah, cadaadis caalami ah iyo shirqoollo lagu dhaawacayay sumcaddiisa, Haddana magaca Doctor Cabdilqadiir Khan wuxuu si qoto dheer ugu xardhan yahay qalbiyada shacabka Bakistan iyo muslimiin badan oo ku nool daafaha dunida. Waxaa laga yaabaa in dunidu isku khilaafsan tahay qiimeynta iyo doorkii uu ciyaaray Doctor Khan, laakiin hal arrin ayay Bakistaaniyiintu isku waafaqeen: waa ninkii ka dhigay dalkooda mid si toos ah ula siman quwadaha waaweyn ee caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka sheekadeenna maanta. Waxaan sugi lahay inaan kula soo wadaago muuqaalka kan xiga. Ha iloobin ballanta, na taageer si aan kuu tirsano. Subscribe saaro channelka, notificationkana furo si aan u hubiyo inay kusoo gaarto sheekada tan xigta isla daqiiqadaha soo aadan. Waad ku mahadsan tahay taageerada hagarla-aanta ah. Channelkana wuxuu gaaray heer aan ku riyon jirnay. Haddii aad ka mid tahay kuwa noo rumeeyey riyada, waxaa tahay xubin bahweynta abaal ku leh. Insha Allah guul wacan intaynu mar kale kulmayno. Waa walaalkeen Cabdishakuur oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.